Laakiin waxaan rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed u baartaan walaalkeen hadduu dhiiridaas leeyahayno caawa meeshan ka sheego. 30 jira ahuu yiri, 30 milyan leh, abidkiisna wasaaraddaas maaliyadda meelaan ahayn oo ka shaqeeyo subax u shaqo tegey ma jirto. Xoolahan faraha badan ou leeyahay, bal caawa hala sheer gareeyo ummadda Soomaaliyeed. 30 milyan uu yiri, 30 casa afkiis ka sheeg, zakan ka baxsho yiri, weliba zakaa laga bixina. Waa ifaham soo ma? Waa naqaanaa asiga kooxdiisi. Hal habeen, habeenkii doorashada, hal habeen waxay bixiyeen $13 milyan. Markaasay 2 milyan u baahdeen inay deyn soo qaateen. Deynkay ka soo qaateenna waa la yaqaan. Walaalkeen hadduu dhiiridaas leeyahayno caawa meeshan ka sheego. 30 jira ahuu yiri, 30 milyan leh, abidkiisna wasaaraddaas maaliyadda meelaan ahayn oo ka shaqeeyo subax u shaqo tegey ma jirto. Xoolahan faraha badan ou leeyahay, bal caawa hala sheer gareeyo ummadda Soomaaliyeed. 30 milyan uu yiri, 30 casa afkiis ka sheeg, zakan ka baxsho yiri, weliba zakaa laga bixina. Waa ifaham soo ma? Waa naqaanaa asiga kooxdiisi. Hal habeen, habeenkii doorashada, hal habeen waxay bixiyeen $13 milyan. Markaasay 2 milyan u baahdeen inay deyn soo qaateen. Deynkay ka soo qaateenna waa la yaqaan.
Aada mahadsan tahay, xildhibaan Bidhaan. Cabdullahi Maxamed Nur, eedaha lagu soo jeediyey jawaabtooda kadib, qodobka saddexaad, xadgudubka awoodda madaxweynaha oo mooshinka ku qoran, inaad faahfaahin yar ka bixiso, laakiin ka hormari eedaha lagu soo jeediyey jawaabtooda. Waa mahadsan.
Dabcan ma filaya inay jiraan eedo gaar oo la iisoo jeediyey. Uun xukuumaddii aan ka mid ahaa ayaa saaxiibkayo igala mid ahaa eedeeyey, walow ay fiicnaan lahayd. Anugu haddaan booskiisa joogi lahaa, waxaan odhan lahaa aan ka wada mid ahayn. Markaan u imaado arrimaha dhaqaalaha oo ay soo hadal qaadeen saaxiibadeen, horta dee waxaad ogsoon tahay in guddiga maaliyadda golaha shacabka, oo dee ah hay'ad dastuuri ah, inuu soo saaro warbixin la xiriirta musuqa oo dee runtii aada u koobneed. Saddex kaysoo ka mid ah ayaa waxaa ku muuqatay in lagu lunsaday lacago gaaraya $42 milyan muddo dee 8 bilood gudahooda. Kama hadlayo maxaa la dhahaa labadii sana ee dowladdaani jirtay, waa 8 bilood gudahood. Waxaa kaloo intaas sii dheer oo aan xog ogaal u nahay, detailskeeda iyo cadeymaheedana aan haynaa, $92 milyan oo unaccounted funds inay soo galeen dowladda Soomaaliya oo aan soo marin systemka dowladda, oo ay ka mid tahay lacagii uu sheegayay walaalkay xildhibaan Doctor Cabdifataax oo boorso lagu keenay. Dabcan markaan saas leeyahay, dee waa mas'uuliyaddayda qayb ka mid ah aan ku metelo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan xogeya ka ahaa guddiga maaliyadda golaha shacabka. Marka xogogaal ayaan u nahay wax alaalay wixii dhaqaale dalkan yimaada iyo sida loo maamulay iyo halka ay ku baxeen. Waxaa nasiib darro ah lacagahaas intooda badan in loo isticmaalay burburinta dowlad goboleedyada, haba ugu badnaado maamulka Somaliland. Waxaan haynaa lacago aada u fara badan oo lagu bixiyey iyo ciddii ka qaaday qasnada dhexe iyo boorsooyinkii kale lagu keenay oo loo adeegsaday dhammaantood, sida dowlad goboleedka maxaa la dhahaa Puntland, Jubbaland, South West iyo Galmudug, Hirshabeel, cid walow dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyey Somaliland.
Marka cadaymihii waa la hayaa?
Dabcan dad mas'uuliyiin oo waaweynaan nahay. Inta halkaan ummadda hortooda soo fadhiisato maanaan dhihi lahayn. Haddaad u baahan taha qaarkood haddaan kula wadaagi karaa, halkan aan fadhino TV-gan kaala wadaagi karaa. Waxaa soo haray dowladdii hore aan anigu ka mid ka ahaa. Saaxiibkay Bidhaan waxaan rabaa inaan habraaca de horta inuuna la soconaan filaya habraaca uu soo maray arrinkan dayn cafinta ama xiriirkan ama agreementigan lala galo World Bank iyo IMF. Dowladdii hore kamuusan mid ahaan jirin, aad uma garanaya. Waxaa la ii sheegay dhawaanan isbarana saaxiibkay, waa nin khiyaar ah, laakiin waxaa la ii sheegay xilliyadaas inuu maamuli jiray business yar oo kulahaa Maraykanka. Marka waxaa hab wuxuu soo mara process. Waxaa jira wax la yidhahda SMP. SMP phase one-kii dowladdii anugu aan ka mid ahaa ama wasaaraddii anugu aan wasiiru dowlaha ka ahaa ayaa dhammaystirtoo soo gebangabaysay. Dowladdan waxay uga timiday, waxay la jaan qaaday phase two. Phase two-gii way ku dhacday dowladdani. Waxaana markhaati oo ah cid walbaa arki karta, yacni benchmarkisa ama shuruudaha ku xiran in deynta Soomaaliya laga cafiyo. Wuxuu maraa SMP 1, SMP 2 iyo wax la yidhahda HIPC.
Hal waxay aheeday phase two kolka laga baxo ama uu dhammaado in loo gudbo HIPC program, laakiin nasiib daro waa dowladdu waa ku dhacday, shuruudihii way buuxin weyday, waxaa loo gudba phase three. Waxaana hubaa dabcan sida caseska qaarkood oo kale, waddanka Suudan oo kale wuxuu marayaa phase-kii 14aad oo maraya. Saasna waxaa keenay, walow la dhaho caseka Suudan oo kale siba u yara siyaasadaysan yahay, haddana waxaa la dhahaa shuruudihii ayay ku dhaceen. Marka dowladda Soomaaliya haddii ay kari weydo arrinkan, waa arrin dee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, ma lahan muxaafid, ma lahan mucaarad, waa arrin runtii dee masiiri oo loo wada baahan yahay in laga wada shaqeeyo, laakiin waa la kala leeyahay ama mas-uuliyaddeeda waxaa iskale xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Cid walbaa garan karta reportkan, reportka ka horreeya soo baxay bishii November isla sanadkan, cid walbaa garan karta yani shuruudihii loo sadgareeyey iyo waxyaabihii ku xirna. Dowladda Soomaaliya way buuxi weyday. Dee uun in shacabka Soomaliya inta lasoo hor istaago mar walba been loo sheego oo dee waxun khiyaali ah loo sheego waa inteeday leedahay, laakiin factiska waa sidaas. Haddaan ku noqdo arrimaha la xiriira walaalkay uu sheegu dhahay hanti fara badan iyay ka samayn jireen, dabcan waxaan haynaa 54 case oo la xiriirta musuqa, dhowaanna waa soo bandhigi doonaa. Hal marka ummadda Soomaaliyeed maxay fila kartaa haddii saddex case keliyata aan soo bandhignay? $42 milyan waa lacag aad u tiro badan runtii, oo dee inteeda badanna ahayd canshuurta shacabka Soomaaliyeed laga qaado. Maanan tirin runtii, ama maanan count garayn 92-da milyan ee kale ka dheeriga ah ee lacag boorsooyinka lagu keeno. Intaa waxay ku baxday 8 bilood gudahood. Maxaa laga filan karaa yacni muddada la xiriirta haddii labada sano ay ahaan lahayd? Waana haynaa run ahaantii reportkii, 54 case oo aynan ku jirin saddexda case ee 42-da milyan lagu cunay ayaan haynaa, waana soo bandhigi doonaa dhowaan. Wax yaraan rabaa inaan ku celiyo walaalkay, adigoo raalli ah. Markaan u noqdo xukuumaddii hore, ani walaalkay waa ka wada mid ahayn. Ribooro qoran oo qoraal ahoo halkan ku jiro aan idinla wadaagi karaa jira. Marka cid allaaliya ciddii la eedeeyey wixii lagu eedeeyey way ku jiraan. Saaxiibkay Wasiir Goodax waa ka xumaha inaan sheego, inkastoo dee unan mashruucu hadda wax ama dooda aanu nimid ayaan ahayn waxa laga hadlayo xukuumaddii hore iyo xukuumadda isbarbardhigeeda, oo ay tahay ay ahayd sida aad ku bilowdaba mooshinkii lagu soo eedeeyey madaxweynaha. Laakiin dee maadaama uu saaxiibkay arrimahaas wax ka taataabtay, inaan xuso waan ku qasbanah. Waxaa jirta saddex warbixin ama report oo saaxiibkay lagu eedeeyey, cid walbaa heli karta. Kow waxaa ka ahaa, dhammaantoodna waxay ahaayeen lunsasho iyo xatooyo xoola dadweyne. Qoraalkoodii ayaa la hanti dhowrihii kan ka horreeyey uu soo saaray, oo saddex report oo kala duwana. Been ka sheegi maayo, goobjoogaan ahaa. Diyaaraddaa laga soo dejiyey maalin asoo dhoofay, ala dhaha ma dhoofi kartid, dacwaa kugu furan ilaa xisaabta aad ka xirayso. Ma dhicin. Yani waa wasiirka ugu horreeyey oo diyaarad laga soo dejiyo asoo dhoofayo loona soo dejiyo xatooyo xoola dadweyne. Waxaa intaas sii dheeri hoon hayaa, idinlana wadaagi karaa, warqad uu qora hanti dhowrahan ka horreeyey. Muxuu ku sheegay? Saddex qofood oo saaxiibkay hadda nagala joogo ma raba inaan sheege inaan mas-uuliyad qaran lagu aamini karin. Waa report official ahoo qoran. Sababta uu intaasoo u qorana waxay ahayd uun mas-uuliyad darro uu sameeyey ama ma garanaysaa. Marka saaxiibkay, haddiiba ay jirto cid ku xadgudubtay ama ku dhaaxday xataa xoola dadweyne, hadda cadday maa lahayaa. Anu wasiiru dowla wasaaradda ka ahaa, wasaaradda maaliyadda report cadow ka qoraa jirta aa jira hanti dhowruhu oo inaynan wax xoolo ahoo nagu maqano Ilaah abuurtaa la arag ayna jirin. Hadda sidaas sababta loo leeyahay waxay tahay su-aashaan usoo gudba. Marka arrimaha la xidhiidha ku takrifalka dastuuriga uu sameeyey eedeysane mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa kow ka ah, sida aan sheegnaba, kutumashada dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u yaal. Waxaa ka mid ah khiyaano qaran, waxaa ka mid ah gudasho la-aan waajibaadkii uu dalkan ka hayay. Markaan usoo daadego marka kutumashada dastuuriga, Soomaalidu waxay dhahdaa mayd waxaa u dambeeyey kan hadda lasii sido. Waxa ugu dambeeyey, cid walba garan karto, guddoomiyihii golaha shacabka oo ah shaksiga labaad ee dalka. Maanta ayuu ka guuray Villa Soomaaliya dhexdeeda kadib 4 maalmood oo uu ku jiray xisaar ama go'doomin sharci darro ah. Salaaxiyaadka ama immunity-ga ama xasaanadda qofka labaad ee dalkan dastuurka dalka ayaa qeexaya. Waxaasoo idil inta meel la iska dhig, bal ummadda Soomaaliya see loogu sheegaya yani qofkii labaad ee dalkan in uu 4 maalmood gurigiisa oo cuno la-aan ahaado, koronto la-aan ahaado, biyo la-aan ahaado, oo xabsi guri ku jira? Yani waa qofkii labaad ee dalkan si khayri dastuuri ah, yani oo dee cid walba ay garan karto, Soomaali walba ay garan karto. Intuu ka xishooday, waxaan kuu xaqiijina askarta la joogta saaka cunaday cuneen ciyaala intay u dheer soo qaateena gidaarka Villa Hargeysa kasoo taagay, intay gaajo la joogi waayeen dadka. Marka dambe wuxuu ku qasbanaaday, dee waa nin odayaho waayeeleh, asuguba adkaysan lahaaye, intay carruurtii iyo ma garanaysaa askartii iyo la joog adkaysan kari waayeen, uu iskaga guura meesha.
Wuxuu degan yahay meel hotel oo dee iska uun, ma garanaysa. Intaas maunan hadlin runtii. Wuxuu muujiyey nabadoonnimo iyo odatinimo iyo, ma garanaysaa, runtii inuu uu jecel yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u damqado. Waxaa kaloo intaas kasii dheeri ah, waxaa kow ka ahayd madaxweynuhu yani hay-addii baarlamaankan ee asiga sharciyadda uu madaxweyne ku yahay siisa ayuu intuu soo istaago maalin Ilaahay geli wuxuu si public u aflagaadeeya. Waxaan daawaday saddex mar oo madaxweynuhu aflagaadeynaya baarlamaanka Soomaaliyeed oo leeyahay waa siyaasiyiin, ma garanaysaa, caraysan, waa siyaasiyiin, ma garanaysaa, waalan, jinni qaba. Waxaa kasii dareed marka laga reebo mar uu la hadlayey caruur yar yar oo ku jirta meel uun uu kala hadlayay caruur yar oo arday, inta kale wuxuu jooga dalka dibaddiisa. Mar wuxuu jooga South Sudan, marna wuxuu jooga Kenya. Markuu golihii asiga madaxweynaha ka dhigay uu aflagaadeynaya, maxay ka dhigan tahay marka madaxweynihii dalka Soomaaliya, odagii dalka Soomaaliya ahaa, inuu heedihiisii dastuuriga ah ee ku aflagaadeeyo, maxaa la dhahaa, dalka dibaddiisa, weliba asoo dal islaameed jooga? Midda koowaad waxay u dhignaan kartaa horta dee inuu yahay caasi waalideyn madaxweynuhu, waayo ciddii adiga ku dhashay ama wax kaa dhigtay dad si cad aad u aflagaadeynayso waa caasi waalideennimo. Tan kalena dee wuxuu la mid yahay, waa oday Soomaaliyeed, wuxuu la mid yahay uun oday reerkiisii kasoo tegay fadhi kudirarada intay yimaada caruurtiisii iyo reerkiisii aflagaadeynay. Marka dee waa runtii dee wax aad looga xumaado. Waxaan jeclaan lahaa oo aflagaado maya, waxaan rabaa arrimaha kale aan raba inaan xuso, walaalow.
Waa kugu soo
Sidii aan horu sheegaba, madaxweynuhu wuxuu soo galay heshiisyo aan hayno cadeymahooda iyo documentigooda. Waxa uu ummadda Soomaaliyeedna documenti ma haysa, laakiin waxyaaba u xaqiijinayaa jira. Madaxdii oo heshiiskaas la soo galay intay ku noqdeen shacabkooga oo golayaashoodii hor fadhiisteen ayay waxay ka sheegeen ama ay ka dheheen dowladda Soomaaliya iyo inagu waxaan ku heshiinay sidaas. Maxaa ka mid a? Walaalkii wuxuu ka hadlayay Jigjiga iyo Gabre iyo uu ku meereysanaa dalkii dhanaa la dhiibay gedigiisa. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu soo istaago wuxuu dhahay madaxweynaha Soomaaliya garabkiisa taagan, wuxuu dhahay saddex madaxweyne inaan lahaana sax ma ah, waa inaan hal madaxweyne lahaana. Madaxweynaheenuna mausan dhihin arrintaas anigu kulama qabo, shibuu ka dhahay. Soomaalida sidana dee Soomaalida waxay dhahdaa shibraali ay ka walaxta. Sidaas lamida waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo maalmaha soo socda waxaa dalka kusoo foolay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Eritrea Afawarqi. Dalkay imaanayaan, waxayna u imaanayaan fulinta heshiiskaas. Waxaa intaas sii dheeriya oo heshiisyadaas ku jira in 5000 oo dalka Eritrea ka socoto ciidama dalka la keeno, weliba magaalada Muqdisho la keeno.
Cadimahooda adigaa u haya dadka Soomaaliyeed waxba dhibaato.
Markay kolkay yimaadaana la arki doonaaba, wararkoogana waa la dhegeystay, cid walbaa dhegeysatay.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Dooda siday dadka noo dooda si waa mahadsan tahay say dooda noogu wanaagsanaato. Dad badan oo Soomaaliya ayaa nala jooga, fursadana waa sii doonaa dadka kale faraha badan leh nala jooga. Aadaa umahadsantihin, waa idin sii doonaa. Xildhibaan Goodax, dooda iyo eedaha ku saabsan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo weliba inta badan qaarkood adiga kugu socdeen, qaarna madaxweynaha Soomaaliya ku socdeen, waxaan rajaynayaa si dooda noogu ficnaato. Aragtiyada iyo doodaha waa la kala duwanaa karaa, laakiin mas-uuliyad waxaa naga saaran in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan macluumaadka la gudbinaya oo dhammaantood aan rabno inay xaqiiqo iyo waaqici ku salaysnaadaan. Haye, Cabdulaahi.
Waa mahadsantahay. Horta waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan iraahdo madaxweyne, arrintan ka hadlayna waa madaxweyne lagu soo eedeeyey oo la raba in kursiga laga qaado. Horta sharcigeenna muxuu ka qabaa? Sharcigeenna wuxuu ka qabaa madaxweynaha laba shay oo keliya in lagu eedeyn karo. Ta koowaad waa inuu khiyaano qaran sameeyey. Khiyaano qaranne sharcigeenna sii fasiraya waxay tahay. U malay maayo communique lala soo saaray Etoobiya iyo Eritrea oo leeyahay wargeyga aan nabadaysan inay khiyaano qaran tahay. Khiyaano qaran waxaa ah siyaasadda Soomaaliya ee dabaqaysay ilaa maalintii Soomaaliya ay dhalatay waxay ahayd siyaasaddii la dhihi jiray shanta Soomaaliyeed. Jigjiga macnaheeda markaad tagtid waxa ay ictiraaftay in Jigjiga Etoobiya ay tahay. Xigmadda Jigjiga looga hadlaayo waa xigmaddaas. Jigjiga magaalada Soomaaliyeed waaye. Kalaamkaas haddaa maqashid waa nin Aan wadani ahayn warkiis. Jigjiga iyo Adis laba shay oo kala duwan waayo. Jigjiga marka madaxweyne keennaa uu tago ka dhanteeyo, waxay la mid tahay asiga oo shantii Soomaaliyeed ka tanaasulay, ictiraafayna in deegaankaas uu ka mid yahay Itoobiya. Meel Soomaaliya ay sheekadaas uga noqotay weli lama yaqaan. Marka Jigjiga filinkeeda filin sahlan ma aha. Khiyaano qaranna waxaa lama yiraahdo. Khiyaano qaran iyo dastuurka oo si bareera loo jibiyo waxyaa lagu eedeeya madaxweyne ka mid ah. Intaba ma sugnaan. Qalbi Dhagax aa ummadda Soomaalida loo sheegayaa, madaxweyneyaa lagu raacdaynayo. Waa filinka dadka mucaaradka oo maalintii 8-dii February laga raayay halgankay bilaabeen ku taagan. Waad la socotaa inta mar ay ka fashilantay inay waddanka fashil geliyaan oo isdaba joog ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ogaadaan wax madaxweynahooda in xafiis looga raacdeeya ay tahay iyo waxayse ahayn, iyo dadkan inay ku taagan yihiin, iyo dadkan wejiyadooda maxay tahay, profilekooda muxuu yahay, waa kuwama kuwan. Haddayto waa fasiray. Waxaan jecelahay inaan ummadda Soomaliyeed ku baraarugo, bal horta dadkan mooshinka wado waa kuwama in la isweydiiyo. Horta aadaan ugu faraxsanahay in doodeenna ay ka mid tahay xarafka musuq maasuqa. Marka ahmiyad weyn uu leeyahay waddankeena uu leeyahay. Musuq maasuqa waa aad iyo aad shay muhiim u ah ummadda Soomaalida, ha yaraadaan ha weynaadaan, inay ku baraarugsan yihiin. Musuq maasuq marka laga hadlaayo waa hantidii waddanka oo la wada lahaa oo qof isla haysiiyo. Universal waxaa ku waajibtay caawo, waxaan waa duuban yihiin, inay research sameeyaan oo waxa meeshan laga sheegay ay soo research gareeyaan, soo hubiyaan, ummadda Soomaaliya dib ugu soo celiyaan, dhahaan wasiirka habeenkii waxii uu sheegay beentaanay ahayd ama runtaanay ahayd. Horta taasaa caawa Universal ku waajibtay. Aniga weligay audit ima baarin qof ahaan. Wasaaradda arrimaha gudaha markaan tegay anaa u yeeray, hala baaraan iri meeshan dad aan fiicnayna iiga horreeyey, hala baaro. Waa la baaray, waxbaa laga helay, wixii soo heraa leegu wareejiye. Markaan ka tegaayna waa u yeeray, waxaan ihi meel nadiif inaan ka tegaayo kaalayo imaada. Waa la baaray, xili wareejinteeday ka mid ahayd baaristii halkii sanoon meesha jooga. Inaad baartaanaan rabaa Universal oo ummadda Soomaaliya dib ugu soo celisaan. Qof weyn oo mas-uula oo intay ummaddii shacabka soo hor fadhiista been u sheegayo, waxaa muhiima in aad intaa baartaan ummadda usoo bandhigtaan. Taas horta intaasaan uga baxay, laakiin waxaan rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed u baartaan. Walaalkeen haddou dhiiridaas leeyahayno caawa meeshan ka sheego, 30 jira ahuu yiri, 30 milyan leh, abidkiisna wasaaraddaas maaliyadda meelaan ahayn oo ka shaqeeyo subax u shaqo tegey ma jirto. Xoolahan faraha badan ou leeyahay, bal caawa hala sheer gareeyo ummadda Soomaaliyeed. 30 milyanuu yiri, 30 casa afkiis ka sheeg, zakan ka baxsho yiri, weliba zakaa laga bixinayo. Waa ifaham soo ma? Waa naqaanaa asiga kooxdiisi. Hal habeen, habeenkii doorashada, hal habeen waxay bixiyeen 13 milyan oo doolar. Markaasay 2 milyan u baahdeen inay deyn soo qaateen. Deynkay ka soo qaateenna waa la yaqaan. Waxaasoo lacag intay ka timid? Kooxdiisii asiga waxay kharash gareeyeen 45 milyan oo dollar. Hebel rid, hebel soo saar ay ku kharash gareeyeen. Habeenkaasna waa payrollkii adduunka ugu weynaa, lacag la bixiyo kii ugu weyneeday baxsheen. Lacagtaas intay ka timid? Aniga guri kuma lihi beledkan, laakiin xeebtii waddanka oo la wada lahaa asaa qaatay.
Dhulkii oo dhan asaa qaatay, intaasaa gurye ka dhisay, intaasoo hoteelo leeyahay, waa 30 jir, waa fahansoma. Lacagtan intuu ka keen? Weligiisna aabihiisna waxugama dhiman oo nin lacag lama dhalin. Intuu ka keena? Waxaan rabaa Universal adiga waa eedeeyey, asiguna waa eedeeyey, inaad baartaanaan rabaa oo ummadda Soomaaliyeed oo na dhegaysanayso caawo meel kasta naga dhegaysanayso aa u soo bandhigtaan oo aad tiraahdaan: ninkaana waxaanuu sheegay, ninkaana waxaanuu sheegay, markaan baarnana waxaan noo soo baxay. Aaday arrintaas u fiican tahay. Qofku waa iska soo fadhiisan karaa, waxbaa iska sheegi karaa. Haddaan usoo noqdo Eedeynta madaxweynaha la eedeeyey, meel kale yaan laga raadinin.
eedeynta.
Dadkan wax yaray ku qanceen, ummadda Soomaalida halligaayo wax yaray ku qanceen oo ah madaxweynaha in tashwiish lagu furo, si yacni tii dhiiqada ahayd oo ay mas-uulka ka ahaayeen iyo tamaanta jirto ra'yi caalamka la yiraahdo waa isku mid. Intaas yartaa ay waddanku baabi'inayo iyo inay fursad helaan ay kusoo noqdaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida inay wejiyada fiiriyaan. Berito 2020-ka waa laydii imaanaya, codaa laydi weydiisanaya haddii Eebbe idmo. Wejiyada fiiriya dadka, dadka ka barta.